Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Risaala. Qodobada caawa warka aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo maanta ka qarxay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowlada Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaaladii ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maamulka Puntland oo saanad afar nooc ah kala wareegay kooxaha Daacish. Akhbaaraadka dibadda warka caawa aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya Xamaas oo u hanjabtay Israel kadib burinta sii deynta maxaabiista laheystayaasha ah. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Talaado ah, Arbacana ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha labaad ee sanada 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu door karoon. U diyaar garoowa qodobada idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku horeeyo dagaal u dhexeeya ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya ururka Al-Shabaab ayaa maanta ka qarxay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan oo ku faahfaahinayo Cali Ibraahim Suxayfa.
Wararka ka imaanaya deegaanka Alkawthar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaankaasi. Halkaasi waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanku ay iska caabiyeen weerarka ay soo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay sheegayaan dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Alkawthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee Alkawthar ayaa sheegaya in dagaalka oo dhowr jeer la isku soo laabtay uu khasaare badan dhaliyey dhinaca ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaadka deegaanka ayaa sheegay in gaadiid dagaal ay ka gubeen Al-Shabaabka weerarka soo qaaday, iyadoona dib loo celiyey, balse weli xaaladda ayaa kacsan, waxaana weli socda dagaalka. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa wajahaya weeraradii ugu badnaa ee Shabaab ku soo qaado deegaanada Hirshabelle. Saaka oo keliya waxay Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Beerayabaal, Aboorey iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed oo ay gudaha u galeen, kadibna waxay weerar mar kale oo gaadmo ay ku qaadeen deegaanka Alkawthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa muuqata inay xoogga saarayaan Hirshabelle oo muddooyinkan dambe uu ka socday abaabul qorshe dagaal oo wejigiisa labaad ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasina waxay u joogaan guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo isagu ku sugan qaybo ka mid ah jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dagaaladii ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay khasaaraha weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka qaranka iyo ciidamada dadka deegaanka ay maanta si weyn Al-Shabaab ugu jabiyeen weeraro ay kusoo qaadeen goobo ku yaala dowlad goboleedka Hirshabelle. In ka badan 70 ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgallo ka hortaga ah oo ciidamada qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ay ku jabiyeen cadowga, kuwaasi oo ka dhacay deegaanada Cadow Guray oo ka tirsan gobolka Hiiraan, deegaanka Ceel Cali Axmed iyo degmada Alkowsar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa saanad afar nooc ah kala wareegay kooxaha Daacish oo dagaal culus uu ku dhex marayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo kale oo ay guulo ka gaareen ciidamada Puntland oo maanta ka dhacay aagga buuraha Calmiskaad, kuwaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish. Ciidamada ayaa maanta gudaha u galay deegaanka Dhadaar oo ay hore ugu sugnaayeen maleeshiyaadka Daacish, iyagoo ka qabsaday saanad ay ka carareen. Qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Daacish ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay qabsadeen saanad ka kooban afar nuuc sida rasaas, dawo, agab caafimaad iyo cunto qalalan oo ay ka carareen maleeshiyaadka ururka Daacish. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in ciidamada ay deegaanka ka sameeyeen howlgallo amni xaqiijina si looga hortago dhagarta kooxaha Daacish. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa kusii siqaya dhulka buuraleyda Calmiskaad, waxaana shalay Daacish kala wareegeen dhowr saldhig oo uu ku jiro saldhigga weyn ee Shabaab, halkaas oo laga faramaroojiyey kooxda. Saldhigan ayaa ku yaala halka uu ku dhammaado Toga Jecel oo ay dagaaladii ugu cuslaa ku dhex mareen ciidamada Puntland iyo kooxaha Daacish. Inkastoo dagaalka Daacish Laga gaaray horumar wanaagsan, haddana waxa ay khubarada amniga ku talinayaan in laga feejignaado oo lagu dagmin xeeladaha cadowga naflacaariga ah. Ugu dambeyntiina, Xamaas ayaa u hanjabtay Israel kadib burintii heshiiska sii deynta maxaabiista la haystayaasha ah. Xamaas ayaa sheegtay in wadahadalka Israel kala yeelanayaan tallaabooyinka dheeraadka ah ee heshiiska xabad joojinta Qasa ay ku xiran yihiin in maxaabiista Falastiiniyiinta ah la sii daayo, sida lagu sheegay heshiiska. Israa'iil ayaa Axadii sheegtay in ay dib u dhigayso sii deynta in ka badan 600 oo qof oo Falastiiniyiin ah, taas beddelkeeda la sii daayay lix qof oo nool iyo afar qof oo geeriyootay oo ka mid ah la heestayaasha, iyadoo ku eedeysay Xamaas xadgudubka soo noqnoqday oo ay ka mid yihiin xafladaha xilwareejinta. Mas-uul sare oo ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in go-aankan uu khatar weyn ku yahay heshiiska oo dhan, wuxuuna ku baaqay in dhexdhexaadiyaasha, gaar ahaan Mareykanka, inay cadaadis ku saaraan Israa'iil. Wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ku-meelgaarka ah ee 6da toddobaad ah ayaa lagu wadaa in uu ku ekaado Sabtida, balse weli ma bilaaban wadaxaajo dadban oo wejiga labaad iyo soo afjaridda dagaalka. Guud ahaan waa naga intaa warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.